بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan bara ka ahaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan sugnay barnaamijkeenii ahay Excel statistics. Waxaan taagana warqaday ku qoran tahay scale. Cashirkeen wuxuu noqonayaa scale of measurement. Daatada ayaan kala qaybi doonaa, qayb walbaba cabirkeeda ayaan ka hadli doonaa. Buugga markaa fiirinaysid, ciwaankan scale of measurementiga si caadi ah oo sharaxaad ah ayuu isticmaalay. Wax diagram ah oo habeeraatee buugga ay ku sameynayaan ma jiro. Aniga waxaan galay internetka, waxaan soo saaray diagramka ama sawirka meeshaan ka muuqdo si cashirka maanta aan ugu sharaxo. Waxaa malaysaa diagramkan inuu aada uga fudud yahay markii buugga aad ka aqrinaysid amba aad ka sharaxaysid. Marka kan ayaan doorbiday inaan soo qaado. Buugga markaa ku laabatid, qaabkaa u sharaxaya iyo buugga qaabkay u sharaxayaan waa isla meeshii. Marka midkan ayaan isticmaali doonaa. Haddaba daatada waxaan u kala saaraynaa laba qaybood. Mid waxaa loo yaqaanaa quantitative, midna waxaa loo yaqaanaa qualitative. Quantitativeka waa daatada nambarada lagu cabiri karo amba nambar ahaan loo soo bandhigi karo, sida xilliga iyo speedka. Adi wax walbo nambar loo soo bandhigi karo waxay noqonayaa quantitative. Qualitativeka wuxuu noqonayaa data aanan waxba nambar aan lahayn. Sida kale haddii aan kuugu dhigo, waa qoraalo. Waxaa loo yaqaanaa categorical, sida yes no-doo kale. Markii daatadaada ay ka kooban tahay oo su-aala dadaa weydiinaysid, yes no jawaabta ay noqonayso, amba colorka indhahoo kale, madow, guduud, black, wax lamida, markii ay daatadaada ay tahay. Quantitativeka waa numbers, qualitativeka waa qoraal. Haddii aan quantitativeka data ah aan ku tuso, waxaa imaanaya warqad noo soo socoto, cashir aan ku bara doono wax loo yaqaano frequency distribution. Meeshan waxaan ku haysanaa nambar kala duwan. Waxaa laga soo arooriyey maqaayad magaalada ku taalo, cunno ay iibinayso, lacagta ay ku iibinayso. Marka daatada meeshaan ku haysana haddaa fiiriso, kulligood waa wada nambaro. Marka tanoo kale wuxuu noqonayaa quantitative. Qualitativeka waxaan imaanayaa warqaday ku qoran tahay visualization, oo ah cashir noo soo socdo. Waa daatada markii qoraal ay tahay. Nidaamkan meesha aan ku haysano oo aan cashirka soo socdo falanqey doono haddii la raado, waxaa loo yaqaanaa payment method, qaabka customerada markay badeeco iibsidaan ay ku bixiyaan. Waxay isticmaalayaan amba cash, amba check, EVC Plus amba wallet. Daatada meeshaan aan kusoo bandhignay waa qoraalo, waa qualitative, waxaa loo yaqaanaa categorical. Marka daatada labadaas ayay iskugu jiri doontaa haddii la raado, quantitative oo ah kuwa nambaradii waxaas loo soo bandhigaya amba data nambare ah, iyo qualitative oo noqonaya data qoraal ka samaysan. Haddaba waa lasii kala saarayaa oo qeybo kale ayaa hoos imaanaya. Quantitative oo kale waxaa loo kala saarayaa discrete iyo continuous. Discrete wuxuu noqonayaa numbers qabo markii daatadaada amba aanan lasii jejebi karin, wax decimal markuusan imaanaynin wuxuu noqonayaa discrete. Tusaale ahaan, hal shay, laba shay, saddex shay, hal mobile, laba mobile, saddex mobile, afar mobile. Way adag tahay hal mobile iyo bar inaa aragtid, mobile la kala jebinayo ma jiro. Kombyuutarada sidoo kale, hal kombyuutar, laba kombyuutar, saddex kombyuutar, afar kombyuutar, nus kombyuutar ma jiro. Marka daatada noocaas oo kale waxa ay noqonaysaa discrete. Continuous waa nambaradii markii la jejebi karo, daatada markii jajab oo soo raacayo, markii hoos loo sii daadegi karo, sida culeyska oo kale. Waxaa leedahay 52 kiilo iyo bar, meeshaas waxaa imaanaya jajab. Dhirirka oo kale markii laga hadlayo, waxaa leedahay qofkan 1.85 mitir waayo amba centimeter, wax lamid ah. Marka markaas oo kale waxay noqonaysaa in jajab meesha oo imaado. Daatada haddiisan la jejebi karin waxay hoos imaanaysaa qaybta loo yaqaano discrete. Daatada haddii jajab oo galayo amba nambarada daatadaas ay ka kooban tahay haddii decimal oo imaan karana, waxay noqonaysaa continuous. Taas waa markii aan ka hadlayna quantitativeka amba daatada markii nidaam number ay tahay. Qualitativeka oo qoraalada asagana laba ayaa loo kala qaadayaa, nominal iyo ordinal ayaa loo kala saaraya. Nominalka waa sida caadiga ah, markii aanan ranking loo sameyn karin amba aanan wax kale loo qaadan karin, sida colorka timahoo kale. Marka waxaa leedahay black iyo amba madow, guduud, cadaan, wax lamid ah. Waa sida nidaamka hadda aan soo arkaynay oo ah in amba cash wax lagu bixinayo, amba EVC wax lagu bixinayo, amba walletka la isticmaalayo, amba jeeg wax lagu isticmaalayo. Marka nidaamkaas markuu yahay, nominal ayaa loo yaqaanaa. Qaab kale usii sarifi kartid amba waxyaalo kale kusii samey kartid male, daatada sideeda ayaa ku haysanaysaa, sideeda ayaa ku isticmaalaysaa. Ordinalka waa markii la samey karo order oo kale amba ranking oo kale la samey karo.
Teeda kalena waxaa fududaanayso in meeshii qoraalkii aa qaada lahayd mararka qaarkood inaad number bedelkiisa aa qaadan kartid. Tusaaleahaan, waxaa rabtaa happy oo kale. Happy farxad waaye, waxaa u qaadan kartaa hal. Labo waxaa u qaadan kartaa neutral, qof iska dhexdhexaada, murugana haynin, farxad zaa'idna aanan ku jirin. Saddex oo kale waxaa u qaadan kartaa unhappy. Marka tani waxay samayn kartaa in qoraalkii bedelkiisa aan nambara ku bedeshid. Nambaradaas laakiin waxay matalayaan qoraalkii daatadaada ahay, si ay kugu fududaato inaad u sameysid analysiskii markaas aa u baahan tahay daatada inaad ku sameysid. Marka taasoo kale waxaa loo yaqaanaa ordinal. Jinsiyadoo kale, haloo kale waxaa u qaadan kartaa male, labo kalena femaleka ayaa u qaadan kartaa. Marka markii saasay tahay daatadii oo orderkeedii iyo weliba nidaamkeedii mararka qaarkood ay aqbalayso in nambara ku bedeli kartid, waxaa hoos imaanayaan qaybtan loo yaqaano ordinal. Waxaan kusoo laabanaynaa qaybtii quantitativeka. Continuouska waa lasii kala saaraya. Continuouska waxaan kusoo sheegnay inay tahay nambaro lasii jijibinaya, decimal loo imaan karo. Asana laba ayaa loo kala saaraya, interval iyo ratio. Intervalka wuxuu noqonayaa nambaro la ogyahay qiyaasta u dhexeyso, sida saacadoo kale, timekoo kale hadaa fiirisid ama waqtigoo kale, waa la ogyahay inta u dhexeyso, wax la yaqaano macruufa waay. Halkii saac waa la ogyahay inay 60 daqiiqo ka kooban tahay, halkii daqiiqo 60 second inuu yahay. Marka interval ayuu noqonaya. Ratioga waa wax la cabiri karo, wax cabir ku imaanayo, macnaha wax lasii ogyahay maahan, laakiin haddana waxaa lagu sameyn karaa in la cabiro. Tusaale ahaan, waxaa la ogaan karaa laba qofood dhirirkooda inta u dhexayso. Qofaa wuxuu yahay 2 mitir, qofna 1.8 mitir waa. Marka labadaas qofood dhirirkooda waa la ogaan karaa, waa la kala jaraya, cabir ayaa meesha imaanayo. Marka nidaamkaas markuu yahay, ratioga ayuu noqonayaa. Ratioga asaga lama sii oga daatadan, laakiin wax la cabiri karo waayo, la ogaa karo difference amba farqiga u dhexeeyo. Markaas nambarada la rabo in lasku barbardhigo amba lambarada la rabo in la ogaado farqiga u dhexeeya, marka wuxuu iska noqonayaa ratio. Chapterada soo socda haddii la yirahdo, aniga ma aqaani shan iyo lix wuxuu yahay, ma aqaaniya. Waxaan ku baran doonaa discrete probability distribution iyo continuous probability distribution, oo ma ahaanayaan kuwa naga harayo. Cashirada soo socda waxaan ku arki doonaa, weliba cashirka soo socda markii aan imaano qaybtan visualizationka, nominalka waan arkaynaa, oo waxaan ku samayn doonaa analysis iyo falanqeyn. Sidaasi lamidane discretekana wuu kusii xigi doonaa, waxay noqonaysaa frequency distributionka. Tablekaas markaan diyaarinayno ayaan soo arki doonaa. Qaybta probabilityga markaan aadnane, waxaan aad u isticmaali doonaa qaybtan nambarada. Inta badan probabilityga nambara ayaa lagu sameeyaa. Discrete waa arki doonaa, continuous waa arki doonaa haddii la yirahdo. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshaan ayaan kasii wadi doonaa cashiro soo socda haddii la yirahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.